Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Yurub iyo Maraykanka meeshii ugu dambeysay ayay kala taagan yihiin. Yurub waxay taagan tahay wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaya adduunka sanadkii 1991-dii, markii dowladdii weyneed ee Sovietka ay burburtay. Waxaan u malaynaynay in adduunyada dagaalkii uu sidaasi ku dhammaaday, challenge-iga adduunyada kalenta ka dhexeeyana uu sidaasi ku dhammaaday, laakiin waxay leeyihiin duruus horle ayaa noo bilaabatay, waana qaldanayn. Ra-iisul wasaaraha Canada maanta waxa uu ka hadlayaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay inay qalad aaminsanaayeen. Ingiriiska saxaafadiisa maanta waxay ka hadlaysaa in Maraykanka la wajahay inay qasab tahay. Faransiiska waxa uu ka hadlayaa in Amerika iyo reer Yurub aysan ishuri doonin. Chineska iyo sidoo kale Russia waxay taagan yihiin annaga dhinaceenna ayay badbaadada jirtaa. Trump oo maanta hadlay waxa uu sheegay NATO inay awood badan ku bixiyeen, laakiin cid uga abaalgudda aysan jirin. Dhanka kalentana waxa uu meesha ka saaray suuragalnimada inay awood u isticmaali karaan Greenland markii uu ka hadlayay Davos, inkasta oo Trump hadalladiisa mar walba ay isburiyaan. Soo xiriddii madaxweynaha Venezuela oo aanan sharci loo marin, sidoo kalenta hadda goodinta loo goodinayo Iiraan, goodinta loo goodinayo meesha la yidhaahdo Greenland iyo canshuuraha waalida ah ee Trump uu saarayo saaxiibadiisii reer Yurub ee shalay, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay dirayaan alert aada u weyn. Soo dhawaaw saaxiib. Yurub maxaa u furan oo waddo ah oo ay samayn kartaa? Saxaafadda Ingiriiska waxa ay bilowday inay si toosa u weerartay madaxweyne Trump. Waxaadna ogsoontihiin Ingiriiska waa wejiga koobaad ee reer Yurub, waa maskaxda reer Yurub. Meesha asaga u arka ayay inta badan arkaan. Yurub iyo Maraykanka qoorta ayay isugu jiraan. Canada maanta ra-iisul wasaaraheeda waa hadlay, waxa uuna ka hadlay shirka madaxeedka ka socda magaalada Davos ee waddankaas iyo Switzerland, shirkaasi oo ah shir ay isugu imaadaan wadamada xoolaha leh ee adduunyada, kuwa kalentana ay ka qayb galaan. Madaxweyne Trump ayaa joogay, sidoo kalenta madaxda reer Yurub oo dhan ayaa joogtay, madaxda 20-ka waddan ee adduunyada ugu xoolaha badan ama qaniga ayaa joogeen. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu hadlayay wax ka badan 18 daqiiqo, seeftiisana bannaanka ayuu dhigtay. Waxa uu yidhi adduunyadii qiyamka iyo akhlaaqda lahayd waa dhammaatay, adduunyadii qaanuunka duwaliga ah uu wax walba horseedi jiray waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay adduunyo la isla qaayo, waxaa bilaabatay adduunyo Maraykan oo aan aaminsanayn inuu yahay saaxiibkeenna koobaad uu noogu goodinayo in aan noqon doono stateka 51aad, xidigta 51aadna lagu dari doono calanka waddankaasi Maraykanka, isagoo arrintaasi aanan qarsanaynin. Waxaan joognaa, ayuu yidhi, adduunyo aan dhalanteed iska dhaadhicin jirnay oo aan dhihi jirnay waxaan leenahay saaxiibo dhammaystiran, laakiinse ma aanan lahayn saaxiibo dhammaystiran. Waxaan soo xasuustay ora hadda ka hor uu yidhi nin feelasuufa oo Carabeed oo uu yidhi ninka isku qariya marada Maraykanka waa uu qaawan yahay, oo Maraykanku maradiisa isku qaris ma laha. Carabtu mar hore ayay ogaatay, gaar ahaan dagaaladii ayada iyo Israa'iil dhex maray oo garabkooda laga baxay. Afrika iyadu ma xisaabtansanayn, Aasiya ayaa hadda ogaanaysa. Reer Yurub waxay leeyihiin madaxweyne Trump dhaqankiisa waa mid aada u liita. Saaxiibadiis reer Yurub oo Maraykanka ay weligood saaxiibo ahaan jireen, sida uu ula dhaqmayo iyo sida uu ula dhaqmayo cadowgiisa oo reer Yurub iyo Maraykankaba cadow u ahaan jiray oo Chinaha iyo Russia ay ka mid tahay ayaa ka wanaagsan. Si ka wanaagsan sida reer Yurub ayuu China iyo Russia ula dhaqmaa ayay leeyihiin, oo wuuba ixtiraamaa. Dhaqankiisa waa sida dhaqanka Putin oo kaleento. Asaga iyo Putin waa saaxiibo. Waxaa jira xubin ka tirsan baarlamaanka waddankaas Ingiriiska oo dhahaysa ninkan waa dictator, Trump waa in la iska celiyaa, haddaanan la iska celinin Yurub beernool kama reebi doono. Waxa uu soo qaatay tusaale oo waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Starmer waxa uu rabaa ninkani in uu kula dhaqmo sidii ra-iisul wasaare Churchill uu kula dhaqmay ninka la dhihi jiray Hitler oo kale. Arrintaasi ma dhici karta, ayuu leeyahay. Ood waxaad ogsoontihiin appeasementigii lala galay Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka waxba nooma aysan keenin, ugu dambayn waataan dagaal galay. Starmerna waxa uu aaminsan yahay, ayuu leeyahay, sidaasoo kale inta in loola dhaqmi karo, sababtoo ah wadamada reer Yurub waxay aaminsanaayeen caqli ahaan in uu yahay nin Caqli caruura ninka la yidhaahdo Trump, oo haddii loo qosqoslo ama loo waxeeyo ama loo dhimriyo wax badan laga heli karo. Laakiin dhanka kalenta waxay u muuqataa Trump inuu soo socdo oo uusan hakanaynin. Saxaafadda Ingiriiska, Daily Telegraph wargeyska la yiraahdo iyo sidoo kaleento Independent, dhammaantood waxa ay ka hadlayaan weeraro ayay ku qaadayaan. Waxaa jira nin oo qoraa ah oo reer Ingiriisa oo la yiraahdo Patrick Cockburn. Waxa uu leeyahay reer Yurub waxay ku khasban yihiin inay tallaabo qaadaan oo ay tallaabo ka qaadaan madaxweyne Trump, sababta waagi hore waxay aaminsanaayeen inuu yahay sidii ilmo yaroo caraysan oo kale, oo haddii la dejiyo, la koolkooliyo, loo qoslo, wax badan laga heli karo. Laakiin arrintaasi wuxuu kasii qaaday oo keliya kibir iyo santaag iyo inuu aaminsan yahay inaan la hor istaagi karin. Qoraagan reer Ingiriis waxa uu warbixintan ku qoray wargeys la yidhaahdo iPaper oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska. Waxa uuna leeyahay xalka keliya ee reer Yurub hadda u furan waa hal xal, waana maxay? In la hor istaago damaca Trump, islamarkaana meesha laga saara raaligelinta Trump, lana bilaabo sidii iska caabin loo samayn lahaa. Sidee ku bilaaban kartaa marka? Waxa uu leeyahay waxaan waa kasoo daalay. Churchill hore u sameeyey, Jarmalka ku sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna isku dayey saraakiishii Jarmalka ahayd inuu raaligeliyo. Dhammaantood waxba waa ka socon waayeen. Taasi beddelkeeda Starmer hadda waxa uu isku dayaa in uu Trump uu raaligeliyo, waxna waa ka socon laayihiin. Oo waxyaabaha uu sameeyey hadda waxaa ka mid ah inuu qaanuunkii caalamiga ahaa uu ka tillaabsanayo oo uu soo afduubtay madaxweyne dowlad madax bannaan oo adduunyada laga yaqaano oo sovereignty leh. Sidoo kalento canshuur waale ah ayuu wuxuu iska saarayaa wadamada reer Yurub, isagoo markaasi aaminsan cid walba in ay saas ku qaadato, haddii kalenta amarkiisa aan laga hor imaanin. Oo tusaalahaan hadduu fikir keeno oo la yidhaahdo fikirkaani aan ka wada niqaashno ama aan ka doodno, cunaqabateyn aan ku saaray, canshuur aan ku saaray ayuu leeyahay. Adduunyada sidaasi uma dhaqmi karta ayuu leeyahay. Haddaba ninkani qoraaga reer Ingiriis waxa uu soo gudbinayaa laba aragti oo waaweyn. Aragtida koobaad waxa uu waaye uu leeyahay, horta sideeda ma socon kartuu leeyahay madaxweyne Trump hadda wixii ka dambeeyo in lasii raaligeliyo. Sidoo kalentana dhaqan siyaasadeed in lagula dhaqmo iyo diblomaasiyad ayadana ma sii socon karto. Haddaba waxaa socda ayuu leeyahay, sida aniga aan aaminsanahay, warbixin ay qortay sida wargeyska la yidhaahdo The Atlantic ee uu ku qoray nin qoraa ah oo reer Maraykana weliba kana shaqeeya jaamacadda la yidhaahdo C Hopkins, waana nin mufakira oo jaamacadaha Maraykanka aad wax uga dhiga. Ninkaasi waxaa la yidhahda Eliot Cohen. Waxa uu leeyahay Trump wax iska celis keliya ayuu wax ku leeyahay, haddaad iska celin wayso beer nool kaama reebayo. Haddaba ninkan qoraaga waxa uu leeyahay laba aragti ayaa u furan reer Yurub. Aragtida koobaad waxaa weeyaan aragtida dagaalka. Haddii laga faramaroojiyo jasiiradda la yidhaahdo Greenland, Yurub waa u dhammaatay ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed jasiiraddaasi waa inay ku dagaalamaan. Halka askari iyo labada askari iyo 15-ka askari ee meesha u diraan waa inay iska dhaafaan. Waa inay u diraan jasiiraddaasi ugu yaraan 5000 oo askari ku hubaysan gantaaladii, diyaaradihii, maraakiibtii iyo hubkii ugu dambeeyey. Waana in la faraa amar ah: dagaalama ilaa xabadda ugu dambaysa aad ridaysaan, oo ha soo laabanina ilaa cagta laydinka marinayo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay hadday saas sameeyaan reer Yurub, waxaan aaminsanahay in Trump uusan ku dhiiran doonin in hadalkaasi uu ciidamo u diro, sababta ciidamo Ingiriisa, kuwa Faransiisa, kuwa Jarmala inuu la dagaalamo asagoo Maraykana xilligaana diyaar uma aha. Marka haddaanan hangool la isaga qabanin odayga, wax walba ayuu nagu samaynayaa, beer noolna nagama reebayo. Si uu beer nool nooga reebo waa inaan tallaabo qaadanaa. Tallaabada labaad waxa uu leeyahay waan isaga dhicin karnaa madaxweyne Trump waa tallaabada dhinaca dhaqaalaha. Waxaan nahay awoodda saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka haddaan nahay reer Yurub. Waxaa naga dhaqaalo badan oo keliya Maraykanka iyo Chineska. Haddana Chineska inay nala shaqeeyaan diyaar ayay u yihiin. Dhinacooda aan u jeesano, annaga iyo Chineska oo isbahaysanayna Maraykanka iyo kibirkiisa jilbaha ayaan dhulka ugu dhufan karnaa. Maraykanka sanadkii waxaan kula macaamilaa lacag gaaraysa 93 bilyan oo dollar. Sidaa daraaddeed haddii uu ka maarmo aan aragno, dhammaan suuqyada reer Yurub oo dhan waa in badeecada soo gelaysa ee Maraykanka ka imaanaysa canshuur waale ah la saaraa ama laga mamnuucaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Trump uu miirkiisa usoo laaban doono.
Arrimahan maxaan u samaynaynaa, ayuu leeyahay. Duruus hore ayaa jirta, uu leeyahay. Waa inaan cashir ka baranaa waxyaabihii taariikhda ahaa ee na soo maray. Sababtaa waxa uu leeyahay, taariikhda waxay inoo sheegaysaa ciidan yar oo ka socda wadamada Denmark iyo France iyo Jarmalka iyo Finland iyo Ingiriiska oo loo diro Greenland in aysan Trump hor istaagi karin ama micno badan aysan yeelan karin. Laakiin taasi beddelkeeda ciidankaas yar oo aan dirnay ayaa waxayba keentay, ayuu leeyahay, in odayga uba sii xanaaqo oo u yidhahda: "Ciidan maa dirteen? Ciidanka 00 satamiya ma 10 nin ayaa ani wax iga qaadi karta? Laakiin haddii aan ciidan waali a diri lahayn, waa uu naga leexan lahaa." Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, hadda wixii ka dambeeya aan bilowna sheekada ah inaan odayga aanan raali gelinin ee aan weerarno. Waxa uu leeyahay, haddii Greenland uu qaato, waxa uu qaadan doonaa Canada. Sidaa daraaddeed waxaa noo furan oo keliya waxaa weeyaan inaan Greenland kula dagaalano si uusan Canada u qaadanin, Yurub inteeda kalentana uusan u qaadanin. Marka Davos oo hadda meesha uu shirka ka socda ah, afgembi ka dhana Trump ayaa ka bilowday. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii Canada, si adag ayuu Trump ula hadlay. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa hadlay, si adag ayuu ula hadlay. Ra-iisul wasaaraha Belgium ayaa hadlay, si adag ayuuna ula hadlay. Waana midda keentay markaa fiirisay Trump inuu hadalka hoos u dhigo oo xoogaa meeshii ugu tirada badnayd ee uu gaarsiiyey uu hoos uga dhigo, oo uu leeyahay ma weerarayo Greenland, xoogna kuma qaadanayo, wadahadal ayaan diyaar u ahay. Macron waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay dhinacaasi Chinaha inaan u wareegno. Sidoo kaleenta waxa uu leeyahay suuqyada reer Yurub waa inaan u ogolaanaa badeecada iyo maalgelinta Chinaha inay soo gasho, gaar ahaan labada majaal ee ugu waaweyn oo ah dhinaca energy-ga iyo sidoo kaleenta dhinaca macdanta. Waa inaan shirnaa shirkada Chinesa oo iyaga difaacan kara wax walba, Maraykankana ka difaacan kara. Waxaa intaasi dheer, waxay leeyihiin annaga wax dowra kuma lahayn adduunyada 35-tii sano ee lasoo dhaafay, nacamleeyo ayaan u ahayn Maraykanka oo tallaabo walba oo uu qaada asaan daba socon jirnay. Tusaalahan, 93-dii wuxuuna dhahay Ciraaqaan weeraraynaa, hayahaan dhahnay. 2003-dii wuxuuna dhahay Ciraaqaan weerara, hayahaan iska niri. 2001-dii wuxuu dhahay Afghanistanaan weerara, hayahaan iska dhahnay. Sidoo kaleenta waxa uu dhahay maxaan Ukraine ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan samaynaynaa oo waxaan ku daraynaa ninka la yidhaahdo Putin, hayahaan iska niri. Hadda waxaan ogaanay in Putin iyo Trump uu Putin noo dhow yahay. Waxaa jira marka codad soo baxaya oo reer Yuruba. Waxa uu kasoo bilowday ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, gabadha la yidhaha Meloni. Waxay leedahay Trump intaan la hadli lahayn waxaa nooga wanaagsan inaan Putin la hadallo, sidaa daraaddeed waa inaan guddi samaynaa Putin la hadlo. Ra-iisul wasaaraha Finland ayaa ku raacay, waxaa ku raacay Sweden aa ku raacday, Denmark aa ku raacday, xatana Jarmal ka hadlay oo yiri arrintaas sax waaye. Sidoo kaleenta madaxweyne Trump ayaa, madaxweyne Macron ayaa hadlay oo yiri sax waaye, waa inaan la hadalna ninka la yiraahdo Putin, dagaalkaana aan iska soo gebagabaynaa. Inta badan akademiyasha reer Yurub waxay leeyihiin dagaalka ka socda waddankaasi Ruushka ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka waa dagaal Maraykanka uu abuuray ee maba ahayn dagaal ay Yurub abuurtay. Maanta mar uu hadlaya madaxweynaha oo xataa uu ka hadlayay meesha la yidhahdo Davos, waxa uu yidhi cidda ugu badan ee lacagta ku bixisa annaga waaye, reer gaashaanbuurta NATO. Xataa cidda ugu tirada badan ee wax siisa waddankaasi Ukraine waa annaga, waana joojinuu yidhi. Mana u malaynaa dhahay reer Yurub inay wax siin karaan, laakiin waxaad ogsoontihiin inuu dhahay hub badan ay naga iibsadaan hadda reer Yurub, gaar ahaan markii dagaalka Ukraine uu bilowday. Marka maslaxada uu ka fiirinaya waxay ahayd oo keliya in ay hub badan ay ka iibsadaan. Marka hadda akademiyiinta doorkooda ayaa la gaaray, waxayna leeyihiin annaga maslaxadeenna nooguma jirto in aana Putin la dagaalo. Waxaa ogsoontihiin dhaqaalaheena hoos u dhacay, magaalooyinkeena maciishadooda aaday u qaaliyooday kadib markii korontadii ay qaaliyooday. Korontadana waagi hore inta waxyaabaha raqiista nooga dhigi jiray waxay ahayd shidaalka raqiista ah ee nooga imaanaya waddankaasi Ruushka oo hadda aan iska joojinay, gaar ahaan labadii dhuumood oo waaweyneed ee Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2. 37 sano kabacdi Yurub waxay taagan tahay adduunyada marti ayaan ka ahayn, annaga ayaana marti iska dhignay, sababtaa Maraykan ayaan daba soconnay. Mana jirto sabab hadda cidda Atlanticada dhinacaas ka jirta iyo cid kale inta oo Pacifica dhinacaas ka jirta oo ah ama, maxaa la yidhaha, Maraykanka ama Chineska aan ugu kala heelino. Ciddii maslaxadeenna aan ka aragna ayaan daba soconaynaa. Reer Yurub waxaa umalaysaa inuu baraarug badan ka jiro, islamarkaana raaligelintii madaxweyne Trump ay soo kartay oo hal sano oo uu la joogay qiiq iyo olol uu ka kacay, oo iska daa reer adduunyadii kalentee in hadda ayaga inuu qaato oo uu rabo.
Waxay kula tahay adiga aragtidaada? Waxaa la gaaray xilligii baraaruga? Waxaa socda afgembi ka dhana Madaxweyne Trump oo reer Yurub ay samaynayaan, mase waxba ma samayn karaan oo nimanku waa masaakiin? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Intaa mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.